Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC, xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ayuu xilliga tan warka si toos idinkaga imaanaya. Intuu warka hawada ka baxayo, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan wiila ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay soo celinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo markii ugu horreysay ka hadlay xarigiisii cidda ka dambeysay. Madaxda ugu sareysa dalka oo magaalada Muqdisho kaga qaybgalay munaasabad lagu weyneynayay midoogii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu doorkaroon hogaamiyayaasha qaaradda Afrika oo ku kulmaya dalka Mauritania. Waa qodobadii warka kuwooda ugu door korona. Qodobadaas iyo kuwo kale way idinku soo maqan yihiin haddii Allah awoodala laga helo, balse mar kale kulanti xiiso leh, isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgalay munaasabad lagu weyneynayay midoogii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Mar kale Safiye Cismaan Cabdulla ayaa warbixinta warkan si aanbaqaadaysa.
Soomaaliya 58 sano ka hor waxa ay ku jirtay gumaysi uu ku hayay Talyaaniga. 1960-kii 1-da Luuliya maanta oo kale ayay ahayd markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabad lagu weyneynayo markii ay Soomaaliya mid noqotay iskana dulqaaday gumaystihii soo gumaysanayay waqtigaas oo calan Soomaaliya ay leedahay la taagay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dalka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, shacabka ku nool magaalada Muqdisho, fanaaniinta hobolada Waaberi oo dib usoo xasuusinayay habeenkii 1-da Luuliya 1960-kii, mas-uuliyiinta iyo shacabka ku sugnaa munaasabadda. Sidoo kale ciidamada baambeydaha ayaa tumaya astaamaha u gaarka ah qarankeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada khudbad dhinacyo badan uga hadlaysa 1-da Luuliya iyo taariikhda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay ka jeediyey.
1-da Luuliyo 1960-kii, inkastoo aanan arkin oohin iyo farxad badan iyo soo jeed iyo aysan jirin, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay in wax badan oo qiiro ah ay kulligeen ayna wada hayso. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo uu hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday. Taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qooyi isku dhiiba oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday waqti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26-kii Juun iyo 1-da Julaay 1960-kii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sidaha ayaa salaan sharaf ka qaatay calanka Soomaaliya. Inkastoo aan ahayn xafladii ugu horeysay ee lagu weyneynayo ama lagu maamuusayo Kowda Luuliyo, ayaa haddana waxa ay tahay mid ka duwan xafladihii hore ee la qaban jiray sanadihii hore, ayadoo madaxda kasoo qayb gashay iyo fanaaniin iyo bulshada kasoo qayb gashaba ay sameynayeen qiimaha ay leedahay Kowda Luuliyo. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay soo celinta wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya, isagoona ka digay colaada deegaanka Tukaraq. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaysa wariyahayaga Safiyo Cismaan Cabdulle.
Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay garoonka Stadium Conis ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu weyneynayay banaanbaxani Kowda Luuliyo oo ah maalinta ay xornimada qaadatay Soomaaliya ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed, ayadoona ay kasoo qayb galeen banaanbaxani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Injineer Yariisow, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dadweynaha ayaa muujinayay qiimaha ay Kowda Luuliya u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo ku sugnaa goobta ayaa waxaa laga dareemayay shucuur ka duwan shucuurtii sanadadii hore. Shacabka Soomaaliyeed ayaa baahi weyn u qabay dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda oo si weyn ugu qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay TV-ga SBC.
Maanta waa maalintii oo ay Soomaaliya midowday ee israacday. Maantana waxaan rabnaa Soomaaliya inay mid noqoto, ee gacmaha isqabsadaan, ee ay israacaan. Ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-gan iyo saaxiibada la shaqeeya. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo marka hore hambalyo, ciid wanaagsan, sanad guurida 58aad ee 1da Luulyo oo ah maanta ummadda Soomaaliyeedna u dabaaldegayso oo dhinaciinna uga dabaaldegaysaan.
Waxaan ka socdaa degmada Xamarweyne, hooyooyinkan ka mid ah. Farxaddayda lama koobi karo maanta, sababtu waxay tahay waa maalintii calankayna la saaray bay ku soo aaday. Carruur iyo ciroole saan u joogno kulligeen waa soo baxnay. Farxad baan tibcaan la nahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meeshay joogto, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, in Ilaahay caafimaad siiyo, gacmahooda ay isku duubtaan. Ilaahay ay taas ka tuugayaa.
Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye qaran iyo nabad iyo adduunyo iyo raaxo iyo nimco ayaa soo noqotay. Alxamdulilah, waxaana noo soo noqay madaxweynahayna.
Kooxda baambeyda ayaa garaacayay astaamaha u gaarka ah qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah kula hadlay garoonka Stadium Conis ayaa sheegay inay jiraan dad ka soo horjeedo jiritaanka dowladnimo oo doonaya inay Soomaaliya kala qaybsanto. Madaxweynaha ayaa yidhi: waxaan sameynayaa wax kasta si aan u kalsooni gelinno walaalahan Somalilan, waxaana diyaar u nahay in aan dib u furno wadahadaladii Somalilan.
Wadaniyaddu waa inaad qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay, haddana ay doonayaan Alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeena nagu kala dhantaalaan. Waxaa noo ballan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka sanadkiisa horumar muuqda inaan gaarno. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadallay soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaali isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii. Si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
1da Luuliyo 1960kii maanta oo kale waxa ay ku asteysneyd maalintii ay xornimada qaadato Soomaaliya ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ay horey u dhiibto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xarigiisii iyo xaaladda caafimaad.
Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa warbixinta warkan Boosaaso kasoo diray.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo muddo sanad ku dhow ku jiray gacanta dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya xorriyaddiisa u helay dhowaan, wuxuuna markii u horreysay ka hadlay xaaladiisa iyo sidoo kale sida uu u arko muddadii uu xirnaa. Qalbidhagax waxa uu sheegay in koox yar ay geysatay xarigiisa, isagoo u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ugu dooday muddadii uu xidhnaa. Wuxuu sheegay in cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaysa ay tahay cadow Soomaaliyeed loona midoobo. Hadalkan ayuu ka jeediyey xilli kulan qadaal loogu sameeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii anigoo ah Cabdikariin Sheekh Muuse, naynaaseeda Qalbi Dhagax baa aada loo yaqaanaa, magacyadan Cabdikariin way wada badan yihiin, oo qabashadaydii iyo jariimadii Xamar ashkhaas yar oo ay geysatay aada uga dhiidhiyey, runtii isgarab taagay, damiirkii walaalnimo muujiyey, Soomaali oo dhan mideeyey. Runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana oo ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah, isku jiidh ah, isku dad ah, isku dan ah, qaraabo ah, wada dhashay. Soomaaliga jooga Lowyacaddo iyo Baabulmandad iyo midka jooga NFD iyo midka jooga Aashica iyo ka jooga halkan Diridhaba, isheeg Diridhabo, Adsaaba, all Soomaali, qof kastoo Soomaaliyu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo Soomaalinimo. Wixii kala qaybqaybinayaay waa cadow Soomaaliyeed, wixii isku dirayaay waa cadow Soomaaliyeed. Waa hal dad, waa hal diin, waa hal dal, waa hal dhalasho, waa hal ummad. Sabab ay ku kala tegi karaanna ma jiro. Waxay ka guulaysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guulaysan doonaan. Waxay ku guulaysan doonaan Ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ayay ku guulaysan doonaan. Waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhistay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Waxaan xoojinayaa midnimada, isku duubnida iyo sidii loo ummaddaa Soomaaliyeed muddooyinkan lagu samaynahaya kala qaybin, isku dirid, in dib loo wada mideeyo, dib loo wada walaaleeyo ballanteenu.
Qalbidhagax ayaa bishii Ogost ee sanadkii hore laga qabtay bartamaha Soomaaliya muddo yar oo uu ku jiray gacanta dowladda Soomaaliya, kadibna waxaa loo dhiibay dowladda Itoobiya. Caro xoog leh ayaa ka dhalatay dhiibistiisa, walow markii dambe dowladda Itoobiya ay sii daysay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Sida warbixinta warkanu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga halkaa inooga soo warama Maxamed Faarax Cumaade, wasiirka xanaanada xoolaha, kheyraadka badda iyo kalluumeysiga ee Somaliland ayaa safar ku tegay degmada Saylac ee gobolkaasi Awdal.
Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka badda, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa kormeer ku tegey deegaanada xeebta ah ee gobolka Salal iyo magaalada Saylac. Waxaana ujeeddada kormeerkani shaqo ee wasiirku ku soo maray deegaano badan oo ku teedsan xeebta gobolkaasi Salal uu daaranaa sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin kalluumaysatada gobolkaasi Salal, gaar ahaana kuwa magaalada Saylac, isagoona wasiirku kormeerkiisan mid mid isu dultaagay goobaha loogu talagalay qaboojinta iyo hagaajinta kalluunka iyo weliba mashaariicda horumarineed oo loogu talagalay kaabista adeegyada kalluumaysatadu u baahan tahay. Wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhegaystay mas'uuliyiinta hay'adda Fair Fishing oo iminka gacanta ku haysa xarunta barafdhalinta iyo qaboojinta kalluunka ee magaalada Saylac. Waxaanu sidoo kale kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha u socda shaqada kalluumaysatada gobolka wakhtigani ay u hayaan. Sida oo kale waxa uu wasiirku sheegay in xaruntani kaydinta iyo qaboojinta kalluunka ee magaalada Saylac loo baahan yahay in la dardargeliyo shaqadeeda, maadaama ay xukuumaddu doonayso inay la wareegto dhowaan. Halka geesta kalena wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda iyo xanaanada xoolaha Somaliland kulan isxog waraysiya la qaatay iskaashatada kalluunka Tawakal ee gobolkaasi Salal, isagoona kula dardaarmay inay labanlaabaan dadaalka ay ugu jiraan in la taabageliyo qorshaha wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda Somaliland. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga, xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin sidoo kale la yeeshay maamulka gobolka Salal oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolkaasi, taliyaha ciidamada badda ee gobolkaasi, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolkaasi. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii ay u wada.
Shaqayn lahaayeen maamulka heer gobol, degmo iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolkaasi Salal. Intaasi kadib wafdigani oo hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Xuseen Nuur iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, waxa ay sidoo kale kormeer ku soo mareen jasiiradda Sacaadadiin iyo sida oo kale Ceebaad, halkaasi oo ay kula kulmeen kalluumaysatada waaweyn ee iyagu haysta ruqsadda kalluumaysiga badda. Waxaana kalluumaysatada ah ay ka xog warrameen qaababka ay shaqo maalmoodkooda u gutaan. Waxaana wafdigani uu hogaaminayay wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland safarkoodii ugu soo amba qaadeen deegaamada Lughaya, Sabawanaag, Ceelsheekh, Bullaxaar oo dhowaan xoolodhaqatada deegaankaasi ay xoolihii ka madhisay duufaantii xoogga badnayd ee Sagar.
Deegaanka Hayle ee gobolka Sool ayaa lagu caleemo saaray Caaqil Cali Hebe Maxamed oo ka mid noqonaya cuqaasha dhaqanka ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol oo Laascaanood kasoo waramay.
Waxaa duleedka degmada Ayeele ee gobolka Sool oo ka tirsan degmada Yogoori maanta lagu caleema saaray caaqil Kabeesha Maxamed Cali ee reer Faahiye Maxamed, waxaana kasoo qaybgalay guud ahaan cuqaasha deegaanka uu hogaaminayo Caaqil Axmed Cabdigaas Hoolif. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aad u fara badan oo si weyn ugu hambaliyeeyey xilka caaqilnimada ee loo doortay Caaqil Cali Haybe Maxamed Jubdhurwa oo ka mid noqon doona cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee odayaasha iyo waxgar ee caaqilkaasi doortay.
Weeye calaamasaar ee muxuu ahaa boqor ama suldaan kaba sii ballaadhan markaad dhinac fiiriso ninka hawshaasi ku baxday intaasu kharaja si uu keligii socdo hadhow yaan la arkayna, garab ha la siiyo.
Cali Haybe Maxamed Jabadhurwaaba caaqil noo ah, isagaa yacni ma ogtahay na matela, isagaa ma ogtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii diinta dadka caaqilka ka dhigtay.
Waa in loo fahmaa in aanu beelaha iyagii, beeshii reer Kooshin oo kale waa marbay isku filaansho gaadhay, caaqil bay samaysatay. Beesha reer Naaleeye marbay samaysatay. Annagoo reer Faaye Maxameda maanta aanu samaysanay. Beesha reer Khayr iyaduna waa sideedii oo kale, wax xumaanina ma jirto, laakiin isku filaansho la og yahay baanu gaadhnay. Sidaasa horta marka horena lagu ogaanaya.
Waxaan kale oo ku darayaa, annaga idinka ballan qaadnay, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Jaamac Siyaad, waa caaqil Faahiye Maxamed, laakiin kor kastana waa caaqil Dhulbahante. Waxaanu idinka ballan qaadanay usan kaasi daaq tegin, annagaa ka mas-uula.
Oo ku hadlaya afka odayaasha beesha reer Faahiye Maxamed, sidaa odayaashii sheegeen, waxaanu doorannay oo xilkan u igmanay oo ku kalsoonnahay Cali Haybe Maxamed.
Annaga waa idinku taageeraynaa oo idinku berber taagannahay. Darajadaa maanta lagu magacaabay caaqilnimada ah waa u hanaynay. Waa caaqil Soomaaliyeed, waa caaqil Dhulbahante. Waxaan leeyahay hawshaas naga guddoon barako iyo khayr.
Ninkaa cusub aad keenteen ha lala shaqeeyo. Isagana waxaan u sheegaynaa inuu dadkao dhan caaqil u yahay, cadaaladda iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo qiimaha iyo sharafka iyo qiimka beeshu ay leedahay. Intaasaan hadalka kusoo koobayaa.
Waxaan kugula dardaarmay saddex ogow: daacad, run iyo rabbi ka cabsi. Haddaad intaa hesho, hawshaad lagu xilsaaray waa ku hagaagaysa.
Halkaa waxaan ku hambaliyeynayaa caaqilka weji furan, qalbi furan, bulshada tolweynaha dhammaan waxaanu idinka codsanaynaa in la isbarbar taago.
War hadduu safar keliya fool ma dhaqo, waa inaad garabgiisa noqotaan, waa inaad toosisaan. Waa nin dhallinyaro xilku maanta ku cusub yahay.
Sool, Sanaag iyo Cayn ama Soomaaliba, Ilaahay calooshooda burcad haysu mariyo. Ilaah Soomaalida isu keen, Ilaah Soomaalida nabadgelyo sii. Kuwa dagaalka iyo xabadda isla hortaagan waxaan leenahay, dee dagaal nin baa ku dhintay, wiil kuma dhisho. Soomaaliduna in badan bay isi soo dilaysa. Haddii ay waxa weeye xabad xal lagu helayo, waxaan u malaynayaa Soomaalida xabad way ka dheregsan tahay oo warkeeda way haysaa. Haddana waxaad moodaa inaan la arkinba wixii hore dhacayo. Waxa weeye dadku meel dhow wax ka eego. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin ducaynayaa, nabad baan ku baaqayaa. Beeshayda isoo dooratay waan u ducaynayaa, waan ka ajiibana. Saddex baan ka shaqayn doonaa.
Waa waxa weeye waa diinta Islaamka oon qaadano oo ku qaadano dariiqii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagiyo asxaabtiisii. Midnimo iyo nabad, saddexdaasaan ka shaqayn doonaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Soomaalidu meel kastay joogta Allah badbaadiyo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari ayaa amare adag ka soo saaray sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ee magaalada Boosaaso, kaasoo sarakac ballaaran uu ku yimid. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Axmed Maxamed Axmed oo Boosaaso kasoo diray.
Kulankan ayaa waxaa si wada jira u qaatay maamulka gobolka Bari, taliska qaybta ee gobolka Bari iyo duqa kumeelgaarka ee degmada Boosaaso iyo sariflayaasha ka howlgala magaalada Boosaaso, waxayna ka wada hadleen sidii ay u jaangoyn lahayeen sarifka lacagta Soomaaliga maalmihii u dambeysay halka doolar lagu sarifanayay 35,000 ilaa iyo 32,000. Taliyaha qaybta ee gobolka Bari Cabdixakiin Xuseen Yuusuf ayaa ugu horreyntii sheegay in muhiimaddu ay tahay in la fahmo qiimaha ay lacagta Soomaaliga ay leedahay iyo weliba sida ay bulshada u maarayn lahayd.
Maanta la isugu yimid waa sarifka oo ayaan dhoweyd khalkhalgalay. Khalkhalkaasi ma ay keenin lacag tiro badan oo waddanka soo gashay oo dhibaato nuga ka saa'ida magaalada ma ay imaan. Waxay ahayd war uu ka sheegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya Bashiir Ciise Xamar uu ka sheegay. Dadkayguna aad bay ugu dhaga nugul yihiin oo raadiyaasha aad bay u dhageystaan. Marka haddii wax miiska saaran baa loo qaatay, horta wax process ku jira, wax process ku jira, wax process ku jira looma qaadan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay marka annaga sariflayaashu aanu ku heshiinay raydkii uu ahaa intii aan warkaasi soo bixin horta inuu fadhiyo haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaanu u xil saarannahay inaannu ka joojinno wax allaale wixii lacaga oo uga imaanaya oo sarif lagu raadinayo ka imaanaya gobollada kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo sheegay in Puntland bulshada ku dhaqan ay dowladda Puntland ay mas-uul ka tahay, isla markaasna haddii ay dhacdo in lacag lasoo daabaco loo soo mari doono dowladda Puntland.
Lacagtu haddii ilaahidmo ma dhowa. Bashiir Ciise marlabaad buu hadlay, waa sheegay inay wax process ku jira ay tahay, inay 10 sano qaadanayso iyo inay 5 sano qaadanayso iyo inay 2 sano qaadanayso weli lama hubo. Haddiiba ay noqoto lacagta in la bedelo, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahna guddoomiyaha degmadu, Garowe waxaa laga dhisay bangiga dhexdiisa, waxaa laga dhisay guri weyn oo bangi ah, waxaana loo dhisay federaalka. Lacagtaasna waxaa maamulaya dowladda Puntland baa maamulaysa. Haddii ay noqoto in lacagtaas ay shaqayso, lacagaheen aynu haysanno layna ka qowi maayo, waa laynoo bedelayaa.
Qaar ka mid a iyagu sariflayaasha ka howlgala magaalada Boosaaso oo kulankan la qaatay madaxda ayaa waxay sheegay inay lacagta sarifka Soomaaliga ay ku celin doonaan inteedii hore inta u dhexaysa 29 ilaa iyo 30,000 oo shilinka Soomaaliga halkii dollar.
Saxaafad baa laga hadlay iyo arrimaha ma garanaysa, waxa weeye hadal uun dee kuturikuteen oo aan waxba ka jirin ayaa macnihii waxa weeye lasoo bandhigay. Dad brobagandada iyo qiyaaliga iyo waxyaalaha caynkaas ku shaqaystaa jira. Sarifku waa halkiisii, lacagtu waa halkeedii, qiimahana waxaa la isku afgartay in qiimihii hore lagu celiyo. Wax isbeddela ma jiraan, lacag kaloo meel kale nooga timi ma jirto. Lacagtu waa isla lacagtii, lacag badan oo hadda ziyaada ah oo ziyaada nagu ah ma jirto, waa taayadii. Waxaan u sheegayaa dhammaanba shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba in Ilaahay kuu sama ogolaaday aanay khasaaro samayn oo dhaqaalahooda Ilaahay kuu sama ogolaaday aanay ku ciyaarin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sheegay in lacag cusub ay Soomaaliya daabacan doonto, taasi oo ku keentay kor u kac lacagta sarifka Soomaaliga ee halkii dollar uu gaadhay 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu xuseeyey 1da Luuliyo oo ah xilligii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaysa waryahayaga Maryan Mire Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay xuska 1da Luuliya oo ah marka ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya kadib marka ay iska tuureen heryadii gumaystaha. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo hal abuuro iyo guddoomiyayaasha degmooyinka deegaanada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro iyo ku-xigeenno iyo golaha baarlamaanka Galmudug. Madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Faarax.
Goobta waxaa ka hadlay Xildhibaan Xuseen Salaad Ibraahim Gaagaale oo ka mid ah xildhibaanada da'da yar ee ka tirsan maamulka Galmudug, waxa uuna hambalyo la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan, waxa uuna sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo xoreyn doono sida uu hadalka u yiray. Geesta kale waxa uu ballan qaaday in xildhibaanada inta ay dariis qaataan ay qudhoodu dagaalka geli doonaan si ay uga saaraan xarakada Al-Shabaab deegaanada Galmudug ay gacanta uga hayaan.
Ragganaga culculusna annagaa nasihayna, ayaguna dhaqaalahay soo shubayaan insha Allah.
Jenaraal Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin oo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa isna goobta ka hadlay, waxa uuna yiri:
Xasuusato calooshana ay uga faraxday, indhahoodana ay ku aragtay weeye maantay. Laakiin taariikhda aan xusaynahay waa taariikh Soomaalida aad iyo aad ugu ballaaran.
Waxaan haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, haddii Ilaahayd ma aan ballan qaadaynaa caawa ah 1da Luulyo inaad ku xafladaysaan degmooyinka Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan khawaarijta.
Ugu dambeyntii madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Faarax ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa uu la wadaagay farxadda hambalyada 1da Luuliya, waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay inay gacanta isqabsadaan guud ahaanba Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Baabi'inahayaa Soomaaliya oo gobolna afkaar qaldan ku shubay, gobolkii afkaar. Marka waa inaan garannaa meesha nala ka galay, waa inaan garannaa, waa inaan isu kala goynaa. Markaas qolo kuwaas daaweyda iyo kuwa soo diray qolo difaacda inay la midowdo deriskeeda.
Maryan Mire Axmed, wararka warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa laga daafuray adeeg casri ah kaas oo loo adeegsan doono baraha internetka. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal oo Qardho kasoo warantay.
Barnaamijkan la yidhaahdo One Coin One Life, oo ah barnaamij la rajeynayo inay dunidu u gurto mustaqbalka dhow, kaasoo ah lacag elektaroonig ah, ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro socdaal ku mariyay deegaanada Puntland, waana markii u horeysay ee laga daahfurayo magaalada Qardho. Munaasabadda barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ah agaasimaha Sahal Software ayaa sharaxaya waxa uu yahay businesskan One Coin One Life oo ay dadku inta badan ka haystaan fikir guud.
OneCoin, welcome to the future of payment. Kusoo dhawo shirkadii mustaqbalka ama lacagta mustaqbalka. Waxaa iskale gabadha halkaas sawirkeeda ka muuqanaya, dabcan si wacan aragtaan baan filaya. Magaceedu waa Dr. Ruja. Ruja waxay tiri: waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadihii Bitcoin baan ka faa'iidaysanayaa, oo markii 2014-kii Bitcoin suuqa timi ee malaayiin la kala macaashay adduunka, qofkii lacag haystay ama shirkadii dhaqaale haystay waxay ku yaaceen inay samaystaan lacagta la yidhahdo cryptocurrency. Marka qolo walba magac bay ula baxeen. Kuwii hore cryptocurrency maxaa Bitcoin baa soma, kuwana waa cryptocurrency, waa OneCoin. Cryptocurrency fara badan baa jiro caalamka. Iyadoo waxay tiri: waxaan ku tartamayaa inaan noqdo lacagta koowaad ee adduunka laga isticmaalo ama cryptocurrency-ga koowaad ee adduunka laga isticmaalayo, maadaama adduunka oo dhan uu guurayo, bay tiri, cryptocurrency, anigu wan baan rabaa. Maxaan ka faa'iidaystay? Waxay tiri: qolyooyinka isqarinaya ee khataraha ka baqaya anu ka baqi maaye, anoo Ruuja ayaa iskale kambanigan oo aasaasay, qof walba backgroundkayga soo raadso, ayay ku dhawaaqday. Marka waa kambani la garanayo ciddii iska lahayd bolisigeeda. Gabadhan backgroundkeeda haddaad internetka ka baadhaan caawa, Doctor Ruja keliya haddaad Google-ka ku qortaan, waxaad arki doontaa markaas markay dhalatay iyo ilaa iyo haddeerto aqoonteeda, taariikhdeeda waxbarasho iyo dhaqaalaheeda ayaad backgroundkeeda helaysa. Waa gabadh PhD diyaarisay, isla markaana economiga iyo lawga ku takhasustay. Waa hagaag. Gabadhan waxay tiri: halkii Bitcoin wadadeedii baan marayaa, bay tiri. Shilinkaygu, waxay tiri, wuu ka qaalisan yahay Bitcoin, oo waxaan ku bilaabayaa 0.5 sanadii 2015-kii bishii koowaad, sida graafka ka muuqda. Shilinkaygaasi 0.5 ayuu ka bilowday. Soo ma jeedaan? Maxay ku bilowday? €0.5 ayay ku bilowday. Graafka sawirkooda aragtaan, hal marna hoos uma noqon, one time ma noqon. Waxa way graafkeeda kor buu socday, waxaa lahaa 18 jeer buu qiimaheedu kor u baxay, xitaa mar ma soo noqon. Halka Bitcoin marna ay kor aado, marna ay soo noqonayso, iyadoo ay managementiga ay taqaanaa ay u fuudaaday, u sahlay, graafka sawirkeed marna ma soo noqon. Haddeerna wuxuu marayaa halkeeda one coin €20.75, oo qiyaastii u dhiganta maybe $24 ama $25 meelaha ayuu marayaa halkeeda shilin. Marka shilinkaasi kor buu socda. Qofka caawa soo galay qiimaha uu soo gelaya waa €20.75.
Oo $5 u dhigantaa. Sarifkaas unbuu qofku eeganaya. Lacagtaada cid kugu shaqaynaysa ma jirto, shirkadaad xisaab xil ka sugaysaana ma jirto. Halka waxaan rabaa inaan su-aalaha kusii banjariyo. Taa la soco marka, lacagtaada cid kugu shaqaynaysaa ma jirto. Akoonka mobilkaaga lagugu shubaya, inta shilinaad haystaa lagugu shubaya. Waxaad sugaysaa un sarifka. Sarifkaaga internetka Googlekaad weydiin kartaa suuq walba intuu marayo. Markay ku gaadha sarifo. OneCoin waa sumada ooda ah ama loogada companygu leeyahay oo zero ah, iyo One Life oo ah website qof kastoo companyga soo galaay lagu diiwaan geliyo. Qofka caawa qofka soo gala halkaas lagu diiwaan gelinaya. Weliba waa dadka inta badan registerka ah. 3,400,000 ayuu sii marayaa inta haddeerta company ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay war waxay yarkaa armaa layga dhacaa. 3,400,000 oo qof ayaa kaa horreeyey, taa ogow. Companygu wuxuu leeyahay One Academy oo xoogga waxay saartaa gabadhani Dr. Ruja iyo tiimkeedu dadku inay wax bartaan waxbarashada. Companyga markaad soo gelayso waxaad iibsanaysaa waa package ama waxbarasho, waxaana la socda markaa tokens ayaa la socda.
Kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani oo inta uu socday aada u filaanqeynayay islamarkaasna su-aalo ku weydiinaya injineerka ayaa fikirkooda iyaguna ka dhiibtay madasha.
Kale waxay tidhahdeen oo saddexaad, halka waxaad tidhahdeen package aqoonaa la iibsanaya. Dee lacagta ma inta aqoonta le keliya baa ma garata geli karta? Qofkii aan aqoonta lahayn oo miyiga joogay oo dhulkaa joogay oo waddanka joogay oo magaalo meel kasta joogay oo dee bini aadan ka mid ahaa, ilaa bini aadankii aqoonyahan ma wada ahay, asagu see saami ugu leeyahay lacagta, see uga faa'iidaya?
Baaray lixaad baan kusoo biiray kowdeed, maantana waa gabogabo. Dakhli fara badan baan ka sameeyey. Ninkii ii keen waxaan idhi war 2014-kii baa la sameeyey, maa 17-kii iyo 16-keed ii sheeg saanta bilyan dheer u noqdo oo wax yar baa waxaa ka dhiman Octoobar soo sheegaya saaxiibka amaana wada ognahay linkigayga dad badan baa ka tallaabay.
Waxa weeye arrinta barnaamijka nina muxuu ahaa intaasoo kharash uga geleen, intaasoo muxaadaraada lagama jeediyeen. Waxa weeye hadduu wax jira uu yahay jirin hadduu yahay waa lagala aamusi lahaa ama laga shaki lahaa, nina saa uma soo bandhigeen. Waxa weeye haddaba waxa weeye anigu waxaan ku tartarsiinayaa macaamiisha, qof walbooba kalsoonidaada ku soo gal, haddaad weydana waa khasaari kartaa waana faa'idin kartaa. Wasalaam.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn loogu xusay xuska munaasabada 1da Luuliyo, iyagoona ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socotay dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa halkaas kasoo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Munaasabadani oo loogu dabaaldegayay 58 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga 1dii Luuliyo 1960-kii, islamarkaana israaceen gobolada waqooyi tan koonfureed, ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha AMISOM oo kala socday Etoobiya iyo Jabuuti, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana waa berigii hore ee saakay waxa ay raadaka ciyaar ay kusoo bandhigeen xerada ciidanka Ilmagalay, taas oo la dhaceen bulshadii goobta ay ku sugnayd iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda. Sidoo kale waxaa gaartaka ciyaar soo bandhigay ciidamada Jabuuti oo qeyba ka ah xafladda, oona si weyn oo la dhaceen mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay xafladani. Intaa kadib waxaa hadallo dardaarin dhiirigelin ka jeediyay oo ku saabsan halgalkii mas-uuliyiinta ku sugnaa xafladda.
1960-kii markaan ka qaadanay gumaystaha calanka iyo xornimada aynu dib ugu soo ceshanay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahaas ku keena leenahay.
Calanka Soomaaliya oo babbanaya oo taagan oon waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray, haddana hoostiisa aan ku noolahay, waxaa xaqigu ah inaan difaacno.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, shacabka halkaan isugu yimid iyo inta naga maqan, madaxda meesha joogto, xildhibaanada.
Waxaan leeyahay haddaan nahay waqooyi, waxaanu nahay qoladii lahayd
Calankanu sugayne bala siduu yahay egne ganasiibka nasare. Sugaanta inaad barataa waa muhiim. Gabay ma ahay, waa geeraar. Fadlan naga daaya qabyaalada iyo kala qoqobka iyo waxyaalaha la wada sheegsheegayo.
Maalintan qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluugga ah ee ah 1da Luulyo. 26kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi, 1da Luuliyana waa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin waxaan aad u jeclayn, ma aha Soomaaliya intaa, in 27kii inta maqan la helo, 28kii inta maqan la helo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa hambalyo ku aadan toddobaadka xorriyadda u diray shacab weynaha Soomaaliyeed. Warkan waxaa halkaa kasoo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta.
Iyadoo gebi ahaanba laga xuseeyo gobollada iyo degmooyinka dalka maalinta xorriyadda Soomaaliya, ayaa maanta siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay la wadaageen dareenkooda iyo farxadooda munaasabadda sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa hambalyadooda maalinta xorriyadda u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Sharafta iyo magaca Soomaaliyeed qof kasta uu daqninayo runtii waa wax uu dabaaldego. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii ku howlan inay soo celiso sharaftii iyo magaca ay Soomaaliya ku lahayd beesha caalamka, howlo badan iyo qarannimo badan iyo sharaf badanna soo hoyisay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka difaacaya, horumarkiisa ka shaqaynaya, midnimadiisa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo.
Waa 58 guwadii ka soo wareegatay maalintii ay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midowday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii Soomaaliyeed oo waagaa joogay oo garashadooda iyo caqligoodu uu siiyey inaan Soomaali kala maarmi karin, oo gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed aysan kala maarmi karin. Waxaan u caqli celinayaa kuwa maanta wixii awoowayaashood garteen ka soo horjeestay, oo waxaan leeyahay garta wixii awoowayaashiin garteen, midowgii ummadda Soomaaliyeed, midnimo iyo tafaruq inuu khayr badan yahay, midnimadu waa wax la wada ogsoon yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo gartay inaan Soomaaliya kala go'i karin. Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Doonayaa inaan uga hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay maanta tahay 1dii Luulyo, maalintii Soomaaliya oo dhan ay xorowday oo xornimadii ay kala soo noqotay gumaystihii gumaysan jiray Soomaaliya, oo ay ahayd gobollada waqooyi iyo koonfurtu la isku daray oo gumaystaha dalka laga saarahayay oo la yidhi kana saar kana siib. Waxaan leenahay Soomaaliya dhammaanteed, Soomaaliyay, xilligaas la soo maray. Anugu dadkii joogay xilligaas ayaan ka mid ahaa. Soomaaliya magac iyo sharaf bay lahayd.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka dugsiga Imaamu Dahab ee magaalada Qardho ayaa dalxiis iyo dalbarasho u sameeyey 71 arday oo hore u dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal oo mar kale Qardho kasoo warantay ayaa qodoboreedkan faahfaahintiisa si aanbaqaadaysa.
Ardaydan loo kaxeeyay dalxiiskii dalbarashada ayaa gaarayay 71 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxayna dhammeeyeen xifdinta Qur-aanka Kariimka. Socdaal dheer oo lagu soo dalxiisiyey ardaydan. Socdaalka dheer ee lagu soo dalxiisiyey ardaydan ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey maamulka dugsiga Imaam Dahabi, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Maamulka dugsiga Imaam Dahabi Axmed Maxamed Xurbi ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeedka dalxiiska loo kaxeeyey ardayda qur-aanka dhammaysatay.
Waxaan rabaa inaad qadaysaanin, inaad macalinkiina waxa weye macallimiintiini runtii mucaayasho la yeelataanin oo la noolaataanin oo waxa weye meel la isugu yimaado. Ardada ruuxooda meelo badan bay ka kala imaan jireen, laakiin maanta hal meel baa wada joogtaan. Waxaa laga yaabaa kuwa guryo badan ka kala yimid hal digsi hal sixin bay wax ku wada cunayaan, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan maxay keenaysaa? Tacaawunka iyo tacaayushka iyo wada noolaanshaha iyo dadku inay yihiin dad maxaan ku raha walaalo ah ayaa waxa rabaa dadka in lagu barbaariyo. Marka hore maanta qur-aanka waa dhammayseen, goortaa markaad dhamaysaan intaad baxdaan miyaad jeega xiranaysaa ya oo surwaalidin ku dhegdheganayo? Waxa weeye wax kale oo wax kale ah inaad dadku qaataanin ma ah. Waxa rabaa inteenaas in la dhaho dadkii waagi qur-aanka baxay waa kuwa culimmada, waa kuwa masaajidada joogaanin, masaajida bay tujinayaanin, macaahidda bay dhigtaanin, waxa way dhaqan fiican bay waa dadka dad ku dayda inay noqotaanin, kuwa idinku dambeeyaana ay noqdaanin waddada idinku qaadana raacdaanin.
Mas-uuliyiintii soo ajiibtay kulankani islamarkaasna dhiirigelinaysay ardayda ayaa iyaguna kelmado isugu jira duco iyo ammaan halkaasi ka jeediyey.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah fadaa'ishiisa ma dhammayn karno, fadaa'il aad u badan fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xataa qiraa'adiisa marka la akhriyo faa'iidooyin badan baa laga helaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiis macnihiisa wuxuu inoo sheegay qofkii akhriya kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala xaraf ka mid ah Ilaahi subxana wa tacala inuu ku siinayo 10 darajo. Tusaale ahaan markaa akhrisid alif laam miim, markaa akhrisid Ilaahi subxana wa taala 30 darajo ku siinayo ajara. Alxamdu markaa akhrisid 50 baa helaysaa. Waa kitaabka maxaa weeye ajarkiisa aan laga dhari karin oo kitaabka Ilaahi subxana wa taala inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam noogu soo dhiibay, haddaynu qaadanno adduun iyo aakhir waa ku liibaanana.
Aad baan ugu mahad celinayaa oo ugu tahniyadeynayaa waalidiinta ardadoo ilmahooda waxbaraya, gabdhaha iyo wiilasha, oo si weliba sinaan ah u siinaya fursadaha tacliimta. Marka adeer, waxaan idin leeyahay dhammaantiin qur-aanka waad xifdideen, waad barateen, qur-aanka haya oo qur-aanka ku dadaala. Almaqru'u laa yunsaa, almaktuubu laa yublaa. Wixii la akhriyo lama ilaawo, ku celceli, tikraar ku samee. Waxa ay keenaysaa arrintaas in qur-aanku uu ku noqdo wax aad kuugu fudud. Macallimiin wanaagsan baad runtii haysataaniin oo quraa ah, jazaahum Allahu khayra aljazaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankan meeshuu galaba wuxuu kugu hanuuniyaa meel waddada ugu toosan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa qur'aanku cid lama saaxiibo ama meel ma galo ilaa wuxuu noqdaa waxa ugu fadli badan malaa'igta. Waxa ugu fadli badan, yaa ugu fadli badan malaa'igta? Imaamu Jibriil, Jibriil calayhi salaam. Fadliga wuxuu ka helay baa la yidhahdaa qur'aanka uu macallinka nebiga u noqdo calayhi salaatu wasalaam.
Culimo yaryar baa tihiin, wallaahi alcadiim, uqsimu billah, qof arday idinla mid ah oo maantay joogta ma jidho oo sidaa hadda wax u barateen u bartay ama qur-aanka idinkoo da'daasoo qur-aanka yaqaana ma jiraan. Sababtaa waalidkiina u duceeya, mar kasta waalidkiina u duceeya, macallimiintiina u duceeya. Diintu kaba sii sarraysaba qofka markuu qaari yahay ama xaafid yahay oo qur-aanka xafidsan yahay, subxaan Allah, waxa weeye waa wax kasta nuur weeye.
Goobta loo dalxiisgeeyey ardayda oo ahayd goob aad u qurux badan ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen ardaydu tartan aqooneed ka duwan kii dugsiga, maadaama ay goobtu ahayd goob jawi macaan, waxaana halkaasi lagu qaatay waqti ka duwan kii magaalada, iyadoona goobta lagu qadeeyey. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadka deegaanka Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan ayaa ku baaqay in laga caawiyo baahiyaha nololeed ee ka jirta deegaankaasi. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise oo Dahar kasoo waramay.
Waxgaradka ku dhaqan degmada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka waramay baahiyahooda nololeed, waxaana ay sheegeen Baraagaha Qol in ayan ka jirin ceelbiyo dadku ay ka cabaan, waxbarasho fiican iyo caafimaadka oo gabi ahaanba halkan aan si toos ah uga shaqayn. Haddaba waa kuwan qayb ka mid a dadka deegaanka oo amuurtaasi ka hadlaya.
Degmada Baraagaha Qol oo ay ugu horeyso biyo ceel loo qodo, maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin nolosha koowaad waa biyo. Tan labaad waxaa weeye meelaan biyo jirin nololi ma taalo, haraad baa jira. Markii dad xooluhu ay cabbaan ama dadku cabo ayaa wixii kale la xusuustaa.
Waxaanu ka hadlaynaa oo codsanaynaa waxaa weeyaan Puntland baanu ka tirsannahay, taageeraa iminkaanu kula jiraa dad iyo dunyo la garab taagannahay howlaha ay ku jirto ee difaaca dalka, islamarkaana wax muuqda oo waxqabada oo gacantooda naga soo gaaray ma jiraan. Si deg dega waxaanu u codsanaynaa in naloo qodo ceel deegaanka ka bixiya haraadka haya dadka iyo duunyada.
Run ahaantii baahida caafimaadkuna waa mid aada u liidata. Marar baa shambiyeedkii dhaca, xumad kanicaa dhacda, waxaa dhaca xanuuno kale oo hargabyo oo hadeerto hargabku sidiisii maaha. Qaybta caafimaadkuna aad bay u liidataa. Waxaa kaloo liita waxbarashada oo runtii annaga hadeerto ballanqaadkeedii dugsiga sare wuuba jiraa, dugsi hoose dhexena waanu leenahay oo ballaaran. Hase yeeshee sida madaxweynaha Puntland uu ka sanqariyay mararka qaybtood, wuxuu yidhi 20,000 oo arday baanu free ku siinaa qaybta waxbarashada. Annaga wax freeyana ma helo. Ru'aantii in waxbarashada dugsiga sare iyo kan hoose iyo macallimiinta iyo ardadaba intaaba waanu ku hooseynaa, oo hay-adaa jira dhulka anka ardada wax ka bixiyo, aad baanu ugu liidanaa xagga waxbarashada.
Abaartii Sima oo dal iyo dibad laga gurmaday annagu weli waana haysaa. Sima ruugaa nooga dambaysay, madaxweynuhuna wuu war hayaa, balse nimaan la rabin dee waxa weye waxba looma qabto. Annagu waxaanu u aragnaa arrinta inaanuna rabin, deegaankana aan dadka joogin, sababtood haddii deegaanka uu madaxweynuhu ku xanuunsanayo ama wax ku leeyahay dee waa horaa la arki lahaa isagoo ama soo hadal qaadaya. Waxbarashada waxna tayo kuma lihin, waxna lakama taageero, caafimaadkana lakama taageero, cisbitaal ma lihinaan. Deegaan ballaaran baanu lanahayo ilaa 10 magaalo haddana sii hoos tagto. Waxaanu leenahay madaxweynuhu dadka Ilaahay foolkii isagaa la weydiinaya, waa inuu mas-uuliyadda u qaaday sida ay tahay uga soo baxaa, uuna ka xanuunsadaa baahida bulshada hoos taalla. Isaga dhibta ku timaada waanu ka taageeraa, waanuna la garab taaganahay, laakiin annaga taayada weli ma uu eegin, hoosna uma uu eegin. Waxaa jirta hay-adda WFP ayaa waxayna siin jirtay raashin. Raashinkaa dadkii barakacayaasha iyo dadkii deegaanka u dhashay intaas ayay ku dhaqdhaqaaqi jireen. Hay-addaasuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Raashinkii haruur baa loo bedelay. Hadda 6 4 bilood oo haruura ayaanu qaadanay. Dadkii maatada ahaa oo waayeelka ahaa ama caruuraha ahaa waxa weeye waxaas raashinkaas waa ka xirmay, wuxuu noo qabanayana ma leh. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu raashinkaana wax ka qabto, uu naga bedelo.
Caligaas waxaan leenahay markii uu doorashada Puntland u sharaxnaa, wuxuu waxyaalihii uu doorashada ku galay waxaa ka mid ahaa inuu bulshada wuxu qaban doono, inuu arrimaha bulshada aada u horumarin doono, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga nolosha biyaha, xagga tayeynta dadka magaranaysa danyarta iyo waxyaalihii doorashada ku galay bay ahayd. Waxaan leenahay intii uu galay madaxweynuhu arrintaas uu madaxweyne ka ahaa Puntland, wax qabad annagu kama aanu hayno, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga waxbarashada, wax aanu ka helnay oo ballanqaadkii madaxweynaha annagu weli waanu ka oomannahay haddaanu nahay degmada Baraagaha.
Baraagaha Qol ayaa ah deegaan ay ahayd taariikh hore aasaaskiisu. Waxaa ku nool dadweyne aad u tiro badan, waxaana ka jira ganacsiyo balballaaran oo haqabtira baahi kasta oo halkan ka jidha. Qol waa qiso la hilmaamay sida ay u tahay dadka deegaanka marka ay ka hadlayaan kaalmo la'aanta waxbarasho, caafimaad, biyo iyo taakulayn la'aanta nolosha asaasiga ah ee ay Puntland iyo hay-adaha ka howlgalaaba ay gaarsiiyaan dadka ay dhulkooda ka arrimiso. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Baragaha Qol.
Maamulka degmada Togwajaale ee Somaliland ayaa howlgallo lagu baneynayo hareeraha wadooyinka waxa uu ka sameeyay tooga xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Warkan waxaa sii faahfaahinaya waryahayga Sakariya Nuux Ibraahim oo Togwajaale kasoo waramay.
Dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa maanta bilowday howlgal lagu banaynayo islamarkaasina lagaga rarayo dadka ku dhex ganacsada Toga Wajaale ee xuduudka u ah Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo halkaasina la geliyey cagafyo lagu nadiifinayo togaasi si kor loogu qaado bilicda magaalada Wajaale. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka magaaladaasi Mursal Nuux Cismaan oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in dadka halkaasi laga rarayo ay u diyaariyeen goob ay ku ganacsadaan.
Sida aad u arkaysaan, Iminka toga bartankiisii baynu joognaa. Togaa bartankiisa aynu joogno, dadkii biyahaasi iyo waxaa qaadaya hadhow tole cabaad mooyaane iminka ma arkayaan. Iminka kaabadii biyuhu ka soo dhacaya wataa aad arkaysaan, dharkiina wakaasoo waa idiin muuqdaa. Waa toga bartankiisi, halkaasaa ummaddii laga keni laaya. Dee odeer, ummaddu haddayna waxba arkaynin oonay waxba aanan caqli lahayn, annagaa u caqliya kan aqbali mayna toga bartankiisa inay fadhiistaan. Saa daraaddeed waa la bannaynayaa. Qolaa shalay toole togaa bartankiisa ku dagaalamaysa, looma baahnaa waxyaabaha qaarkood. Dadweynaha sharaftale, waxaan sheegaynaa dantiinnaanu annagu ka shaqaynaynaa, dantiinna ayaannu ka shaqaynaynaa. Qofka aan dantiisa garanayna annaga garansiinayna. Looma baahna adeer in qofku daadku qaado, berri toole la yidhaahdo daad baa qaaday, hantidiisii baa burburtay, dawladdu maxay uga tali weyday, meelay meesha cidi joogin. Waxaasoo dhan baa berri toole la shubi doonaa. Yaa daadintuuna isku soo gelin baa layska moosaa baa layidhi. Saa daraaddeed dadweynaha sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay toga bartankiisa ka waantoobaan iyo xadka.
Waxa weeye toddobaadba waxa weeye kaambeynkan iyo ololahan waanu wadnay. Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxa weeye halkaa iminka aanu taaganahay saa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye waa toggii bartankiisi wey. Waxa weeye dee togguna waxa weeye dee riski fara badan buu leeyahay, daad baa soo rogmanaya hantidaa ummadda ee dadkaa masaakiinta ee ku qanacsanaysa berritoole waxa weye daadkaa qaadaya. Waxa weeye inaannu bulshadeedu u talino ayaa loo baahan yahay. Meel baannu u diyaarinay iminka, iyaguna waxa weeye awaamiirtii si fiican bay u qaateen, halkii baannu geynaynaa iminka. Waxaannu markaa u sheegaynaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Wajaale, weliba gaar ahaan ganacsatada yaryar, inay awaamiirta ay soo saarayaan maamulkooga ay u hoggaansamaan. Waxaannu u sheegaynaa annagu waxa weeye iyagaannu u adeegaynaa, annagu shacbigaannu u adeegaynaa, maamulkii degmadaannu. Waxaannu la doonaynaa inay iyagu muxuu ahaaye waxaan dhibaata soo gaadhin ay muxuu ahaaye ay ku qanacsadaan baannu doonaynaa. Ololihii baannu wadnaa muddo iminka 5 cishaannu wadnay. Hadda waxaannu ku jirnaa akabaabigii toggaannu ku jirnaa iminka. Maanta waxaannu doonaynaa inaannu nadiifinno toggaasi. Digniin waxaan u dirayaa muxuu ahaaye dadkaa huudheerka iyo dadka miisleyda inaan lagu arki karin hadday togga tahay, hadday tahay meheradaha hortooga, waxa weeye laguma arki karo. Meelaha aannu u diyaarinay ee sariimadda ka dambaysa ayaa la geenayaa oo ay ku jiraan howlwadeennadii dowladda hoose ee jineerada. Halkaa ayaannu doonaynaa, ayaannu u qorshaynay inaannu geyno. Cid dambe oo halkaa lagu arki doona ee u dhaxaysa labada dal ma ogolin.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Waa tahay, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilliga tan aad ka daawanayseen SBC xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo warka idinkaga imaanayay. Intuu warka hawada ka baxay, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Hase yeeshee cidda warkeena uu saga waxay dib kaga barbaaran kartaa waa page-ka YouTube-kan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafne, nabadgelyo.